Yaa u sharaxan maayirka cusube? Okay, yaa dooranaya oo u codaynaya? Yaa u sharaxan maayir ku-xigeenka cusub? Ha istaago. Yaa u codaynaya maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco?
Kalfadhi aan caadi ahayn oo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Burco ay ku yeesheen xarunta maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina uu shir guddoominayey barasaabka gobolka Togdheer, ayaa waxay ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen cusub oo ay yeelan doonto magaalada Burco. Sidoo kalena waxay xilka qaadis ku sameeyeen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii hore ee Burco. Codkan gacantaagga ah oo uu qabtay xildhibaanka ugu da'da weyn leh xubnaha golaha deegaanka ee kalfadhigan, Axmed Ducaale, ayaa waxa ay ku doorteen xildhibaanadan golaha deegaanku in uu noqdo maayirka cusub ee Burco Maxamed Xirsi Axmed, halka uu maayir ku-xigeenna ay u doorteen Suldaan Nuux. Sidoo kale waxa ay xilka qaadis ku sameeyeen maayirkii hore ee Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale Mukhtaar Baaryare, maayir ku-xigeenkii hore. Dhankooda barasaabka gobolka Togdheer, dhankiisa maayirka cusub ee Burco Maxamed Xirsi Axmed ayaa dhankiisa dareenkiisa ka hadlay.
Oo maanta inoo qabsoomay kalfadhigii aan caadiga ahayn ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaa sidaa ku ansaxay oo maanta halkan xildhibaanadu ay ku doorteen kuna beddeleen, waxay ku doorteen maayarka cusub, Maayar Maxamed Case, oo ninka garabkayga fadhiya ah, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo ah Suldaan Nuux. Waxaa sidoo kale ay xilkii ka qaadeen oo ay beddeleen maayirka hore, Maayir Cabdirasaaq, iyo maayir ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Sidaasay haddii Ilaahay ka dhigo inoo ahaanaysaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadinayaa marka ugu horeysa Ilaahay, marka labaadna inta aan idiin sheegay. Waxaa inoo dhammaaday kalfadhigaan caadiga ahayn. Waynu guulaysanay, waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Shaqo fiican bay noo dhacday. Marka waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo hawsha. Hawlka aan doonaya inaan idiin sheega waxa weeye, golaha deegaanku waxa weeye 13, iyagaa isdoorta, bedela, kay doonaana doorta, kay doonaana rida. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha inta ka dambaysa, inta ka dambaysa in Ilahay inoo fududeeyo. Dhinaca kale, dadweynaha reer Burco waxaan ugu baaqayaa in ay ku talagalaan in aynu wada shaqayn fiican aan ugu baaqayno oo maalinka maanta ah aynu garabka isqabsanno.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.